Kulankani oo ah mid bilo ayaa u dhexeeyay maamulka gobolka Awdal iyo hay'adaha ka howlgala, kaasi oo lagu gorfeynayay waxqabadada hay'adaha madaxa bannaan iyo sidii wadajir looga howlgeli lahaa horumarinta gobolka Awdal. Kulankani oo maanta ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale. Wadaxaajood dheer kadib, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa madashaasi ka akhriyay qodobo muhiim oo ay ka mid tahay mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama oo laga soo saaray fadhigaasi.
Maanta oo ay bisha lixaad tahay 15 2023-ka, waxaan halkan kasoo jeedinayaa action pointskii shirkii maanta halkan ka dhacay ee ahaa laba biloodlaha. Shirkaas oo lahaan jiray bille, oo ah shirkii hay-adaha ka howlgala gobolka ee hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ah ee gobolka jooga iyo xafiiska gobolku ay mataqaanaa isku iman jireen. Xafiiska gobolka markaa isaguna kaashanaya wasaaradaha kala duwan, taasoo lagu lafaguri jiray dardargelinta howlaha gobolka ee horumarka ah iyo kolba wixii caqabada yimaada. Labadii bilood ugu dambeysay wixii ay hay-aduhu gobolka ka qabteen iyo wixii u baahan in la dhammaystiro, wixii qabyo ah, wixii cabasho ah ee naga soo gaadhay muddada labada bilooda degmooyinka gobolka iyo tuulooyinka kala duwan, wixii isku duldhaca ee ay hay-ad meel ku jirtay hay-ad kale ay overlap samaysay, si waxaa loo kala ilaaliyo oo loo qorsheeyo, annagoo ka duuleyna dardargelinta arrimaha horumarka ee gobolka. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay wasaarado doora, waxaana shir guddoominayay barsaab ku-xigeenka oo ah kusimaha barsaabka gobolka howlo shaqo ku maqan, iyo hay-adaha dhammaan ka howlgala gobolka, kuwa maxalliga iyo kuwa madax banaanba. Hawshaa waxaa shir guddoominaysay iyaduna UN OCHA oo shaqadeedii tahay, focal point ay u tahay Save the Children, oo u qaabilsan iyadu gobolkan arrimaha isku xidhka markaa dowladda iyo hay-adaha. Si guud waxaa loogu heshiiyey in la kala ilaaliyo isku duldhaca hay-adaha qaar oo meelaha qaar runtii isku duldhac ka yimiday, sida Fiqi Aadan iyo Habaas lagu hayaa. Labadii hay-adoodna aan la ballanay si aan bal u hagaajino isku duldhaca meelaha qaar ku yimiday waxqabadka ay ka qabanayeen. Sidoo kale riig muhiim u ah ceelka Geerisa oo isna jabay oo dayactir la rabo in deg dega lagu sameeyo, taana waanu hay-adihii ku lugta lahay wasaaradda biyahaba aad baan ugala hadalnay. Sidoo kale waxaa la dardargeliyey hawshii biyo ballaarinta magaalada Boorama oo runtii waxoogaa uu yar jiro, aad muddo waqtigii inuu dheeraaday, in iyadna shir degdega laga galo oo technical ah, wasaaradda biyaha iyo gobolka iyo SDF tu shir ay ka wada galaan, si bal hadda wixii qabyo ah hoos layskula eego. Runtii arrimo badan baa oo noocaasa baa la lafaguray. Runtii is afgarad guud baa ka dhacay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waan mahad celinaa TV-ga qaranka iyo saxaafaddana. Shirku inoo xidhan yahay, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.